Nin waxaa sameeya ma garanaayo. Ninkan wuxuu leeyahay banaan ha aadin, laakiin saddexda bir waa la gaaray, dhakhtarkiina waa cawaa. Bismillah, ilaah wax qaar qabo ii sheega uu ii dhahaa diyaar waaye. Dhakhtarka waa mashquulsan yahay miyaa? Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Doctor, see tahay?
الحمد لله، see tahay?
Alxamdulilah. Amal waayo, i xasuustaa malena.
Amal, yeah. Amal, 3 days ago gabadhan kulanay.
Saddexda beri waa la gaaray, ma intee kugu imaadaa?
Okay, waxaad igu imaataa hospitaalka. Hadda intee joogtaa?
Gurigeyga.
Hadda miyaad rabtaa inaad imaato mise?
Hadda ha, haddaa chance haysid waa ku imaanaa.
Alright, diyaar waay, waa imaani kartaa.
Okay, haye, ismasahaan iigu soo qor isbitaalka magaciisa, waa ku imaanaa.
Alright, location kan kusoo diraya.
Haye, thank you.
Okay.
Bista waa horta sug, laakiin ha bixin oo igu dhahay kii saacankii madaxweynaana ma joogo, chance waa sug. Laakiin sug, aan iska fiiriya horta. Horta cunugaa ma seexda miya, ma nasta miya? Meesha lama taagnaana. Kan saan hadduu igu arko wuxuu dhahaa may diraca gabsaarkeyga ku baxaabo. Cidda deriska saaca laga bilaabo cusbo ka doonanayaa. Muxuu ii qaad cid deriska moo ii raaca tin ninkeen shaabaxshaal dhe kow dheh looba dharbaaxshama tabarteeda ah yuu dhihin hadhow dharkii ay wadata sug. Deriska cusbo ka doonaa.
Walaahi.
Op tali.
Ii waraseta.
Fiican walaal, Alxamdulilah.
Fiican, maasha Allah. Xaaladda ka sheekay bal.
Wallahi alxamdulilah, jawi degan.
Haye.
Wallahi balaayo ma qabo.
Ka waran bal xaafadii sidee lagu yahay, jawiina ka sheekay bal.
Wallahi xaafadda alxamdulilah lagu wadanaya.
Haye, ka waran bal dareen iyo reerkeedii cusbaa ka waran.
Wallahi maasha Allah, dareen way iska fiican yihiin, wax dhibaato naga soo gaarin weli maan arkin.
Waan gartay.
Waa kaas ah.
Niyahow Rambo.
Haa walaal.
Waxaan ku weydiin rabay.
Haye.
Habeenkii arooska yara waxaan fiicnayn oonan jeclaysana horta meesha ka dhacay.
Aad iyo aad waan maqlay, waana kusoo gaaray, laakiin gaal dambaan ka imaaday.
Yacni aniga ahaan waxaan u arkayaa ninkan nin wanaagsan inuusan ahayn gabadha guursaday.
Haye.
Sababtoo ay tahay
Haye.
Meel xilli aroosa iyo meeshii aroosa oo xafladda ku jirtay oo dad bulshada dhammeed ay wada joogtay, habeen xitaa qaas ah oo ka duwan inuu gabadha saa u dharbaaxo.
Haye. Waa gartay.
Waxa ila wanaagsan maysan ahayn. Dee ninkaani nin gacan ka hadal yaqaanana way ogtahay xaaladiisu, wax wanaagsan maaha.
Haye. Haye.
Isaguna dee xilli aysan munaasib ahayn iyo isagoon waxba hubsan, waxba micnaa meesha aysan oolin, aad ogtahay adigaba, buu gabadha ku dhex dilaya.
Haye. Haye.
Dee ninkaani nin sax ma ahan aad gabadha siiseen.
War halaa kuu sheegay horte. Muhiimadda horta waxaa way inaad gabadha noo faraxsanaato. Way isku faraxsan yihiin, wax dhibaatana nagama soo gaarin. Adi reerka maarata inaa burburiso.
Horta adigu war ma ka haysaa? Adigu war ma ka haysaa?
Anigu war waa ka hayaa oo way fiican yihiin. Haddaan warka haynin xilligan xaafadda inoogu imaan lahayd mise ay soo dacwoon lahayd, laakiin inay soo dacwooto limaan noo imaan.
Ah, la kuleel badanaaye.
Jirta laakiin lama arkayo. Allah maro intee intee socod?
Intee u socota maxaa la?
Intee socod meel?
Intee u socon lahaa bii jeeda dharkaa watee dukaankan.
Ma dadoo kaala de kaala ma bixi sida kaala walana ka dawharin.
Xaafadda waxaa waye dareen way iska fiican tahay, ninka way isfahmeen, ilaa had wax dhib kasoo dhibaato kasoo yeertana mise anaga nogula yeerana maan arkin. Marka waxaa kuu sheegi habeenkii Ha habeenkii horta wixii dhacay wax kusoo bood waay soo maahan.
Niyow, haddiiba adduunka aad ku qanacsantihiin.
Waxaa waye waa qalad yar dhace, waxaa qalad waxaa la arkaa inay dib iska saxaan labadooda hadii ay isfahmaan.
Qalad lama dhihi karo taas.
May.
Waa wax
Hadda waabay dhacday igan saa u dhacday.
Noloshu
Fiiri, way dhacday, laakiin saa u dhacda ma dhihi karno soo maahan. Laakiin saa lagu xaliya ma hadda igan arrintaa waa xalismatay.
Dhib malaha, Idinku igu qanacsantihiin dee anigu waxaan ka qaban kara malaha, laakiin keliya waxaan idin leeyahay gabadhaas un ka warhaya.
May, insha Allah.
Gabadhaas xaaladeeda la socda. Anugu meeshaas uma bagin, waxaana dareemayaa meeshaas inaysan sax ahayn, sababtoo ay tahay dadku waa isku fahmi wey karaan, wax waa isku qaban karaan, waa isku dhici karaan, waa isku buuqi karaan, laakiin micno darro bash iyo mud iyo dil oo bilaawa.
May, middi meesha Fiiri, Cimraan, dhegeyso.
Wax ka hooseeya iyo wax imaan karaa ka badane.
Waa ogyahay, laakiin Dhegeyso, dhegeyso.
Dhib ma laha.
Inta u socotaa maxay tahay? Waa ujeedaa.
Asalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Calaykum.
Ilingaa kama bixaysid.
Abo, fiiri.
Ana mas-uulaan kaa yaha, gurigana ilaalinay, adaan ku ilaalinay. Ani waxa gabarba bixi maanta ku damari ani.
Asalaamu calaykum.
Waxaa ka ahayd wacalaykum salaam.
Dukaankaas ma jeedaa noo muuqdo aa wax ka doonana.
Dukaankan hadduu uu yaho wax oo dumar khuseeyo waa lagu ogolyahay, laakiin caano iyo bariis iyo sokor iyo waxaasane oo anaa diyaaraya waxaas.
Waxaa jira wax dumarka qaas u ah oo se ragga is fahmi karin. Hadda dukaanka kaaga dirana ma sheegi karto oo ma dhihi karto waxaas u baahan.
Cunugan ma qabtid, maxaa bambas maa lagu Meel aa dhaqaaqa ma laha aniga kaba horta kaba xirto horta ina kaba kaa siiyo ahayd be.
Waxaasaan doonna kow dheh. Sheegaa keyo horta keyo.
Anaa waxba hoosta iga soo gelin, ani marwaa tahay.
Dhegeyso keyo, waxaa ku sheegaa horta ani hadda ka hor ma cadow maan kugu noqday? Horta iiga jawaab may su'aal Just waxaa waaye question, okay, iiga jawaab.
Cadow iskuma nahno, iskuma nahno.
Ani hadda ka hor ma cadow kugu ahaa?
Maya.
Ani ada aqoon hore ma isku lahayn?
Aqoon maxaan kaaga baahan yahay?
Horta iiga jawaab.
Shaqaale dhiibta aad baxas.
Horta sugdee, iiga jawaab su-aasha keli, hataa qaylin tartiib anagoo waa hadli karno, dariska dhah nagu soo bixin.
Ani waxaan ka baqaa meestaa booskan ugu soo baxo.
Hadda ka hor- Horta dhegeyso, hadda ka hor ma ani cadaawad kuu geystay?
May.
Aqoon hore ma isku lahayn? Hadda le mis baranino, hadda le mis baranino.
Ah.
Fiiri, subax quraaca ku siiyaa, sax? Horta haa mise maya?
Waa ii karaysaa ani, ima siisa, afkeyaan ku cunaa waxaani. Ani cunug yar anaa dhashay miyihi.
Fiiri, quraac yaa kuu kariyo? Yaa kuu kariyo? Ii sheeg.
Yaw.
Quraacda yaa kuu kariyo?
Aa karis maxaa?
Qadada yaa kariyo?
Adi.
Cashada yaa kariyo?
Adi.
Kee waa ogta aan Nairobi aa ka imaaday.
Haddaa ka imaatana?
Qabow iyo kuleel different oo isdaba bedeshay. Meeshaan kuleel waa aan jika la galan.
Ana naf ma lihi miya?
Dhegeyso, anyway, shalay horta alaabaa dirsado kow dheh. Alaab waxaa dirsaday oo ah Nairobi ka dirsaday, waa lee keenaya delivery ahaan oo lagu soo dhiibaa. Alaabtaas waxaa kugu daray, ani ma garanayo seeskaaga kabaha oo maxaa la dhihi jiray to
Yaw. Maxaana kabalaami ana kabee baa ku cod kabee oo meena ku arkay kabee aniga.
buud oo Magaciisa ee dhahaan ii sheeg.
Buud maxaa ku falan wiilay xafiisna ma aadine.
Ii sheeg Horta adi magacay lahaayeen waa ilo, shalay aan kuu diray.
Jordan ma ku wad?
Jordan iyo naftigiis kabaha iska fiiri, Jordan miya ani because
Kabaha waan qaadan intana kama bixaysid.
Walaalkay iga yaraa.
Asalaamu calaykum.
Soo noqonahay.
Meel aad dhaqaaq ma laho maxaa?
Abo, banaanka taa wax ma
Kaba kulaha ana cuntaa wadiina kaba maxaa lagu falaa gudaha ku noqo idab la'aan ku hasa.
Okay, hay dhib malaan koodha hadda adigu ku qanacsanta shaqadaada inaa kaa
Waan ku faraxsan shaqaday idab la'aantay fi raxan madama ku babaxaaso waan mar waa lagu leey mixishoonaysa hata ninka waxaan ku rafaa labada qof dhaxdoosa oo jire ah meel aan dhaqaaqana ma laho, gudahaasaa ku jir weligaa.
Egi gabadha ay dhib haysto reerkeed bay u imaan lahayd, soo dhibkan ay haysto bay dhihi lahayd, ay soo carar lahayd, soo maahan?
Kulli qofku waa dumar, dumarkuna horay wax kama soo sheegaan. Laga yaabay xaaladan idinku ogey inaad maxay ahaatay aad la socot ay jirto. Marka dhib malaha, waxay noqotaba bal gabadhana ka warhayo.
Insha Allah.
Xaaladaas un la soco insha
Insha Allah waan ka warhaynay adina uqdada iyo xumaatada ku
May, waxaas ma jiraane. Waa ogtahay dee anugu un idinkan wanaag in la jeclaa moogiye iyo gabadhaas inay nabad gashee aya waa ku kaasahay.
Ay tali, kulanti dambe oo xiise leh.
Hay.
Waxaa nacay cunuga xunka eh oo albaabka laga bixi karin, dirac gabsaar daawata xitaa wax dhan lama marsiin karo. Uf. Hadda maxaa sameeyaa? Waa ka dhakhtarkiina wuu ii ballansanaaye. Dhakhtarka inaan wacwaa aan dhaho dhakhtar miya ahee ii imaa sug bal doiga. Horta intaan wicin adreeska u dira, sug inuu iga yeelaya in kale ma ogiya. Okay. Ilaa wuu iga yeelaa asagana waa rafaada aniye. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Halo dhakhtar, sorry waa ku mashquuliyey kow dheh. Guriga kastoo barbalaan yar iga qabsada, ma fahantee?
Okay.
Waa soo bixi waaye, marka adreeskana waa kuu soo diray intaan kusoo wicine. Ma adi isoo yar gaartid bal adoo raali ah.
Okay, waan ku imaanayaa.
Halo dhakhtar, thank you, waa mahadsan tahay.
Okay.
Haye.
20 minutes.
Haye. Dhakhtarka waa dhakhtar fiican bee.
Abo. وعلى خير الحمد لله.
Amal doctorgeeda aniga.
Ma abo amal عدد انت waaye taa dood ka maqay horta sugaa soo durqine maxaa meesha miskagelada?
Ay guriga maxaa
Maxaa takhtarkeeda laanta meel iskaga haddaba ida khaatib bilaa ka taagnaayo oo malaangada imiga ka baxdo aan reeba ama adal aarti lagu reebo markan.
Maskaxda bay ka xanuunsan tahay.
Kacida weyda maskax xasuusta waxa igama gelaan malaangadan.
Alright.
Meesha lagama galayo hadda dheertaana maana waa lada dhogta meeshan hospital ma waniyow dhogta kulaha.
Ciddad leeyahay maani dhogta hayaane meesha cirbad waa ku arkaas.
Adi maalinka isbitaalka imaanaysa waa la socotay.
Yaw. Haddee maalinkaasna shaqaan ku jira, haddana shaqaan ku jira.
I think waan xasuustaa, waa la socotay.
Anaa wax xasuusan beenaa la socda maxaa?
Then why, what is your problem?
Waan xasuusanahay.
Dhibkaaga maxaa waaye?
English ay kula hadla, af Soomaali ku hadalniyo dhib dhib meesha meel ay ka geli ma maan aan runta kuu sheegay. anaa ku hasaay.
No, halkan waxaa clientaa joogaa.
Client maxaa laga wadaa?
Baatigan aan korkaa saarayo.
Maxaa haddaa dheerta mana guumeysani?
Oh, she's here.
Adna fiiri, dadka noocyadaan iska soo galaan naga dhaaf. Waxaa noo sheeg waxaan meesha ka imaado hor dhogtahay maxay?
Soo ma jeedin oo dhakhtar yahay? Mideeda kale booskaaga muxuu dhehe?
Ninkan dhogta daahiya u baahan yahay marina. Midda kale adi waxa maskaxdaada soo diyaar ma?
Ani okay, fiiri.
Maxaa maskax maa lagaa heeyo?
Saaka maxaa?
Waxaa la bixisa maskaxda.
Ninka wuxuu leeyahay waa la reebay.
Walaaloy, dhegayso, booskaaga wuxuu dhehe ma bixi kartid daa xanuunsanta, dhakhtarkaaga waco.
Kana takee maa marka?
Okay, haddaa diidaysa inaa dhakhtarka waco oo guriga igu imaado, waxaan wacaa booska, waxaa leeyahay Banaankana u bixin wuu diidi kayo.
Waa uu sheegi maxaa?
Dhakhtarkana waa maqlaysa shal markuu dhahay haddaa u baahanta dhakhtar waa inaa wacdo.
Haddii
Dhakhtarkaygana waa kana, mana ka hadli kartid walaalo macaan oo nabadgeli, waa kaa neefsalaay, banaankana waa aadi lahay gurigana
Horta banaan maba aadayo sidee waxa maryaxad meesha kusoo galay ii sheeg.
Isdeji, dhakhtarkayga waa ku dheer daaseed soo gudub dhakhtar.
Waxaan asaga xanuunsanaya.
Raali noqo, Inta yarta uu cunuga
Waay dad anay taawanni da kacay la xarbi.
Ma dhaafin xisaab naga keentay gal.
Marka maxaad igu imaani weysay? Waa in fact waqtigaada, waqtiga la rabay inaad imaatid waa subaxdii. Shift kale aan lahaa waan ku baajiyey and still guriga igu imaada dhahday. What's the problem?
Waa ku soo wacaba inaan ku imaadaan rabe. Cunuga yarka ma aragta hadda banaanka kugu celin.
Kan yaroo madaxa weyne maalinka ku daba socday.
Ah, mana yare, waxaan hoos u bax waayo balaayadii.
Oh.
Kaas banaankaas haddaan u bax, suuliga haddaan gelaya xataa dhakhtar albaabku ii taagan yahay. Jikada haddaan ku jiro ama taleefon aan ku hadlaayo, taleefonkeyga taleefonkiisa uu isku dhaafeed garaysan yahay, wuu dhegaysanaa waxaa ku hadlaayo.
Kaas miyaa ku qaba adiga?
Ima qabo.
Oh, alxamdulilah, haye.
Laakiin anaa marka qaar iska shakiyin waa si qabo u malaya. Haddana waxaas waxaa kaaga daran, maxaa la dhihi jiray, to waa taa maalinta ku imaaday cirbada ku dhahay soomaho uurka celinaysa igu dur. Hadna waxaa igu dhahday like waxaas lama ogola camal, sharciga ma qoro.
Okay, yeah.
Waxaa ku weydiinaya dhakhtar, haddii ninka ku qabo uu ku dilaayo, uu ku garaacayo, ku naxariisanaynin, wax galgaceel ku siinaynin, albaabka hadduu soo galo cunugaas yarka wuxuu u sheegay wuu qaadana ama wuu dilaa?
Canuga yar guriga muxuu ka yahay marka?
Watchman.
Okay, watchman. Marka watchman oo adiga ma watchman ku yahay mise guriga ayuu ka yahay?
Ani macalaa guriga, macalaa jikada, meel walba.
Oh.
Meeluusa ka ahaynba ma jirto.
So marka waxaad dhahdee ninkaygu ii gacan qaadaya. Gacan qaadka maxaa waaye? Caadi?
Wuu dilaabe.
Dharbaaxa.
Dharbaaxsho, dilka waxaa kaga daran bartaa aama ku tusi kari, iska daaya dabku inuu saaray midi buu igu dhejiyey. Ani hadda istaalka maalinta kugu imaanayo buu been u sheegay, marka sidaas darteed uu igu dilay. Marka nin haddaba naxariis aana ka helaynin, hataa ilmo u dhalo waa dareemi kartaa suma waxay ku dhici.
So sababta markaad u lahayd waxaan u baahnahay daawada macnaha dhalmada joojinayso ama uurka reebayso, waad u qalantaa. Haddii dhibaatada ku haysato ay taas tahay, macnaha xorriyad ma haysatid.
Horaa loo dhisada. Su-aalka dhan hadda wax walba adaa ujeedid sooma?
Ya, marka maxaa guriga usii joogtaa marka?
Maba bixi kari beenti aada. Marka qofka uu bixi karo le meel ma aadayo. Caleen hadaa u baahdo cunugana doono.
Wax sharci oo aad la tiigsatana ma lahan. Ninkaaga muxuu yahay? Muxuu ka shaqeeyaa?
Ninkay ganacsado waaye, like wuxuu qabtana ma garanayo. Baraayad maalinta saas u wareegaa, isaga meeshuu rabo u aadaa. Hadda matalan fiiri, habeenku u dilaayo arooska muxuu sameeyey ma garanay, maakanu banaanka la taagnaasi oo Habeenka arooskayga.
Haweenka arooskaaga ah? Miyuu ku dilay?
Hoolku dhex oynaa, wuu i dilay, hoolka dhexdiisa igu dhex dilay.
Okay, hadday saas tahay uurka dhan waan reebeynaa.
Adiga maadaama qof wanaagsan aa u eg tahay,
Okay, oo ku caawinaya. Hadday sidaas tahay waad u qalantaa. Haddana cirbadan kugu duraya, garabkaad dhimanaysaa.
Wallaahi?
Ya, xataa hadda sacdan.
Thank you, doctor, diyaar waaye.
Telefoonka muu qabtaa dee? Ha mudane, ha, alxamdulilah, alxamdulilah, la iska fiican yahay. Maxaa warkaa? Ha, waa la iska fiican yahay, laakiin waxaa rabay inaan kuu sheego. Ha, guriga nin baa imaade, takhtar waayaa la leeyahay. Ha, guduhu u gale, saan u reebey u reebey, waan kari wey ane. Haddee mudan aan shaqada ii dhiibatay, waajibkeena gutilaahi wey arkaay. Halo, haa, guduhu u gale. Hadde takhtarka maalinka aan kuu sheegayay oo aan ku lahaa way aade, aa hadda xaafadaa jooga adi. Hadde gudaha ma gudaha ku jira waa la ganuunacaa, ma sheegi kari. Hadde waxa la sameynaa ani shaqada ii dhiibatana aan ka soo baxe. Maya, ku dheer waaye. Haa, ku dheer waa hadal badan waaye.
Orod igu mara guduhu sii galaad ciddaa u dhex fadhahaa. Ma imaane? Haye, diyaar waa, diyaar waaye. Maqle. Laana waan rafaadanay walaa dadka u dhex jiray ya.
Gacantaada way kulushahay.
Xanuun
Haa.
Waad ka caafimaadaysaa.
Waan rajeynaa. Lambarkaaga kan le waa sama hadda kaa soo wacaya.
Kaa waay.
Okay, hay fiirso.
Aan ka haya.
Haddii kugu yaraatana ayaa cabsan, waa iisoo wacan kartaa maadaama i saacidayso. Qof wanaagsan aad tahay adi. Dhakhtarkaa wanaagsanna maba jirabo.
Yeah, hadda kadib dhakhtarkaaga ani waa ahay, maxaa?
Maba jiro.
Meel kale soo aadaysaa?
Maba jirabo. Haddii aan damco oo hadhow ina ilmo dhala xataa dhakhtarkayga adle waa oo aa go'aansado.
That's good.
So marka cirbadda waxaa ku weydiinaa, wax infect ma lahan soma?
Ma diyaar waay.
Sug ya.
Maxaa?
Alla baaye, alla intee ku geliyaa, alla wuu imaaday waaye, intee ku geliyaa?
Waa yaa imaadey?
Ninkee?
Ninkaga.
Buadu waa dheerta.
Ku jira?
Inta kuu qarinaa ninkee la baaye. Tolaaye.
Kan ma ninkaaga?
Ma lee dili jirin hadda.
Kan ma ninkaaga? Maya.
Makase?
Kan ninkaaga ma aha. No.
Makase?
Dili kaari. Waa gangsterkii magaaladka.
Alla dhaqtar sug, alaabta jijibina kaala meel ku geliya baaye, suke sug.
Kan xabad uga badan.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad bas. Waan maanta waa dhimanaa, nafta ay baxay. Amarka intaa ku qarinaysa miyaa ninkaas guriga uu ku urin.